Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalay. Waa barnaamijka aynu ku soo qaadanno wixii ugu waaweynaa ee maanta ka dhacay dunida. Sidoo kalena waxaynu barnaamijka ku falanqaynaa wararka ugu waaweyn ee ka imanaya Bariga Dhexe, xaaladda ishaysadka Israa'iil iyo Falastiin iyo weliba midda Badda Cas waxaa ka jira. Qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Xuuti oo ka hadlay isbahaysiga Maraykanka uu samaystay, waxayna sheegeen inaanu waxba u dhimi doonin shaqada ay ka qabsanayaan Badda Cas. Iiraan oo hubaysay 55,000 maleeshiyaad ah oo ay horey u tababartay, waxayna siisay maraakiib yaryar iyo doomo iyadoo gantaalo ugu rakibtay, kadib markii Maraykanka uu isbahaysi sameeyey uu badda keenay Badda Cas. Iiraan oo Badda Cas gebigeed ka dhigaysa ciidan maleeshiya ah oo gantaalo wata. Haddaba xaaladii Badda Cas ayaa cirka isku shareertay. Dhanka kale, suxufiga Cabdilbaari Cudwaan oo barnaamijkan kii ka horreeyey aan kaga hadlaynay barnaamij uu sii daayey uu lahaa xog uu helay inay markaa tilmaamayeen dowlado shan ah oo Carbeed, in markaa uu hadda soo sameeyey barnaamij kale oo u muuqdo in markaa dowladaha ay soo hadleen ay yidhaahdeen annaga kuma jirno isbahaysigaas, maadaama khatarta Badda Cas ay sii korortay. Qatar, Imaaraadka, Masar, Urdun waxay sheegeen inaanay ku jirin marka laga reebo Baxrayn oo keliya. Isla isagii ayaa arrintaa ka hadli doona oo maaragtay aad markaa nooga yaabin doona xaaladda. Wuxuu leeyahay Maraykan way ku xumaatay, isbahaysi la'aana haysa. Haddaba wararkaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Kataa'ibul Qasaam oo goordhow war-saxaafadeed soo saartay ku sheegtay kumaandooskooda iyo kuwa kumaandooska Israa'iil in la isfara saaray oo la isku helay deegaanka Gaza. Haddaba sidee wax u dhaceen? Sheeko xiise leh ayaan iyadana arrintaa idinkaga hayaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa inuu rabay inuu booqdo cusbitaal dhaawacyada askarta la geeyey, laakiin askartii way diideen. Sababtu maxay tahay? Barnaamijka ayaan ku ogaan doonaa. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ee meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena, iyadoo qodobo muhiima ay inoo soo socdaan. Haddaba qodobka ugu horreeya ayaan barnaamijka ku bilaabaynaa. Barnaamijkan kii ku horreeyey waxaynu aada uga hadalnay oo aan soo qaadanay hadal uu jeediyey suxufiga la yidhaahdo Cabdilbaari Cudwaan. Hadalkaas Cabdilbaari Cudwaan wuxuu ku sheegay in dowlado shan ah ay markaa oo ka tirsan kuwa Carbeed ay ku biireen isbahaysiga Maraykanka uu hogaaminayo, sida uu yidhi mabda ahaan.
أربع أو خمس دول عربية وافقت على الانضمام، اللي هي قطر والإمارات ومصر والأردن والبحرين. هاي الدول لحتى الآن أعطت موافقة مبدئية بأنها مستعدة للمشاركة في القوة البحرية لحماية البحر الأحمر بقيادة الولايات المتحدة الأمريكية. السعودية ليش؟
Waa tahay marka sheekadaas. Marka wuxuu nooga sheekeeyey barnaamijkan kii ka horreeyey xog uu helay inay muujinayso in dowladahaas shanta ah ay Maraykanka u sheegeen mabda ahaan isbahaysigiisa inay ka mid yihiin. Warkii waa isla kacay. Ninka nin caadiya maaha. Halkii mar uu soo galo videogiisa YouTube-ka milyan ku dhowaad oo qofaa daawanaysa. Ninkanna nin iska hadla ma aha, waa journalist weyn, xoguu soo helaa, meelo badanoo wax ka soo helaa. Marka markiiba ninkan barasharaa la saaray, dowladihii waa qayliyeen. Masar, Qatar, Imaaraad waxay yidhaahdeen war annaga isbahaysigaas waa gelaynaa, ma dhih kuma jirno. Sababta maxay tahay? Xuutiya hanjabay, wuxuu yidhi xisaabta ku darsada isbahaysigana wixii soo galaa iyaguna ma badbaadayaan. Marka yaa u dhowaa karaa Xuuti oo Iiraan garab ka haysta oo meesha qasay oo haddaba adduunyadu qasan tahay? Dowladihii gacanay taageen. Marka saacado kadib Cabdilbaari Cudwaan wuxuu soo galay video hadda oo aad ka dareemaysid cadaadiska la saaray inuu halkan issue ka hadlayo, laakiin wuxuu leeyahay, wuxuu ciwaan uga dhigayaa videogiisa waa guul ay gaareen Yaman.
Xuuti iyo Yamaniyiinta guulay gaareen, Maraykankii oo isbahaysigiisii laga kala cararayo. Ninkii la yidhaahdo isbahaysigaanuu ku jiraa Maraykanka, isagaa maaragtay warbixinadan dowladahaas way kusoo biireen, kan waa kusoo biireen dhahay, laakiin dowlad kastoo la tilmaama gacantay taagtay. 9 dowladood iyo asagaa soo haray, 10kaas waaye waxaa meesha hadda isbahaysiga sameynaya. Xataa dowladihii saaxiibka dhow la ahaa ee isbahaysiyada kala qaybgeli jiray, markuu Maraykanka haye soo baxa dhaho hore ka raaci jiray, Australia iyo ayaa ka mid ah, gacmahay taageen, way diideen. Marka Cabdulbaasid marka wuxuu leeyahay dowladahan hadda Masar iyo Qatar iyo Imaaraad iyo way iska diideen uu leeyahay, inkastoo xogtiisa isaga uu hayo uusan dhihin xogtaas qalad waayo ma dhahayo, sababtoo ah xogta waxbaa ku jira. Nimanka kan ogolaanshiyahoodu waa hormaray ama hadday ka laabteen, labada midta uu leeyahay. Marka laakiin isagu wuxuu leeyahay Yemanay guul u tahay in Maraykanka isbaahaysigiisii laga kala cararo.
بسم الله الرحمن الرحيم. سيداتي سادتي، أهلا وسهلا بكم في هذا اللقاء اليومي المتجدد. اليوم بدنا نحكي عن موضوع واحد، موضوع فعلا على درجة عالية من الأهمية، موضوع له انعكاسات على المنطقة والعالم كله. عنوان هذا الموضوع اسمه انتصار اليمن. يعني الآن الولايات المتحدة الأمريكية، هاي الدولة العظمى اللي عندها يمكن حوالي 6000 نووية، هاي الدولة الآن حاطة.
Waa tahay, wuxuu leeyahay marka mawduucayga waxaan kaga hadli doonaa Yeman inay guulaysatay, Maraykankii bambooyin nuclear aan haystaa lahaa, adduunka oo dhan anay daba soconayaan lahaa, xataa dowladihii saaxiibada dhow ay ahaayeen Carabtii iyo wixii o dhan way ka cararayaan. Waa intisaar ama guul u soo hoyatay Yeman iyo Xuuti uu leeyahay. Dowladihii Carabta ee warkoodu soo baxay inay isbahaysiga aqbaleen mabda ahaan, hadda gacmay taagan, waxay annaga kuma jirno, nin kasta waa cararaa, aniga kuma jiri, aniga kuma jiro, Xuuti qoorta ha ii gelinin. Maya, Masar iyo Imaaraad iyo waxay yidhaahdeen annaga kuma jirno. Isbahaysiga inta muuqata oo qoran uu ka kooban yahay 9 dowladood, Ingiriiska, Canada iyo Maraykan iyo Holland iyo waxa kan ku jira macalinka weyn, hal dowladoo Caraba Baxrayna ku jirta. Intaas waaye, annaga kuma jirna dhehen, gacmahay taageen. Marka taas marka wuxuu leeyahay guulay u tahay. Waayahay, arrinta marka badda cas aaday u xoog badan tahay, waa sii wadaynaa. Marka Xuutigii ayaa war soo saaray markii la maqlay dowlado Carbeedaha ka mid noqon kara isbahaysiga iyo dhibaatadan iyo waxa kan. Haddaba Xuutiga marka waxay leeyihiin waray soo saareen ay kaga hadlayaan sheekadan. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Xuutiyiinta waddanka Yeman waxay sheegeen isbahaysiga Maraykanka uu sameeyey inaanay marnaba joojin doonin howlgalka ay ka wadaan badda cas. Haddaba warbixinta Xuutiga way sii socotay, waxaa leeyahay waxay sheegeen jamaacada Xuutiyiinta waddanka Yemen maanta oo Talaado ah in isbahaysiga uu samaystay Maraykanka ee ka dhanka ah howlgallada ay Xuutigu ka wadaan badda cas taas inaanay waxba u keeni karin. Afhayeenka kooxda Xuutiyiinta ee Ansaarullah Maxamed Cabdisalaam ayaa sheegay in howlgallada Yeman ee dhinaca badda ay ka wadaan ay tahay miday ku taageerayaan shacabka Falastiin, kaasoo cadowtinimo iyo go'doomin la isugu daray magaalada Gaza oo ay Israa'iiliyiinta ku hayaan. Wuxuuna sheegay in ilaa taas ay ka joogsato iyaguna aanay arrintaa joojin doonin oo markaa ay hawshaas sii wadi doonaan. Waa tahay, marka qodobka intaa aynu kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee isla badda cas ayaynu ku jirnaa. Iiraan ayaa waxay haddana samaysay arrin kale oo aad uga naxisay Maraykanka iyo xulafada uu ka sameeyey badda cas. Maraykan mar walba wuxuu ku celcelinayaa annagu ma rabno dagaalka Iiraan. Iiraan markii ay aragtay in xulafo loo soo watay Xuutiga curadkeeda ayay iyaduna badda oo dhan waxay ku daadisay maleeshiyo. Haddaba sheekadan marka waxaa qoraya wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee la yidhaahdo Anadol. Waxay leedahay Iiraan waxay samaysay maleeshiyooyin dhinaca badda ah oo tiradoodu ay dhan tahay 55,000 oo maleeshiyaad ah ayay samaysatay oo badda ay ugu talagashay.
Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa la leeyahay sida uu sheegay ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan, waxaa la sameeyey maleeshiyaad dhinaca badda ah oo tiradoodu ay gaarayso 55,000 oo qof, oo markaa la sheegay kadib markii Maraykanka uu sameeyey isbahaysi ka dhan ah Badda Cas howlgallada ay ka wadaan Xuutiyiinta, iyadoo Xuutiyiintana ay taageerayaan Iiraan. Haddaba marka hadalkan waxaa jeediyey marka oo ku dhawaaqay ciidankaas in badda lagu yaaciyey oo ay howlgalayaan taliyaha ciidanka badda ee ilaalada kacaanka Cali Rida Tanziri ninka la yidhaahdo ayaa maanta oo Talaadaha sheegay. Wuxuuna sheegay in hadalkan uu ka sheegay caasimadda Tehraan. Wakaaladda wararka ee la yidhaahdo Tasniim ee waddanka Iiraan ayaa waxa ay sheegtay hadalkan, iyadoo sidoo kale warbaahinta Iiraan lagu soo bandhigay maleeshiyaadkaas oo badda isu diyaarinaya inay howlgalkooda sameeyaan. Haddaba waxa uu sheegay taliyuhu in ciidankan ay diyaar ku yihiin badda oo markaa ay adeegsan doonaan maraakiib yaryar iyo doomo markaa loogu talagalay inay ku gaaraan ilaa iyo Tanzaniya. Waxaana uu sheegay in ay haystaan oo ay madaafiic u saareen maraakiibta iyo doomaha, madaafiicdaas oo la sheegay inay gaarayso 107 milimitir. War kalea marka wuxuu yahay war wadnaha jaraya haddana macallinka weyn iyo xertiis. Ilaa Soomaaliya waa dhaafaynaa leeyihin, Tanzaniya iyo dhulkaana aadaynaa, waa nimankan waa iska yaacayaan. Doomaa la siiyey, calanka Iiraana ugu rakiban, Iiraana ay maaragtay ka diiwaan gashan yihiin, maraakiibtooda gantaalaa u saaran, wax walbaa u saaran. Haye, maxay samaynayaan marka? Maxay samaynayaan? Waxay khalkhal gelinayaan ciidanka badda dhooban ee raba Xuutiga inay la diriraan. Waxay tusaayaan Xuuti haddii ay weerar ku qaadaan isbaayishiga Maraykanka in kuwa badda jooga la weynaya iyagana meel walba.
Samaynaynaa Daarood shir baanu u qabanaynaa, golaannu u dhigaynaa. Cidda keliya ee Soomaaliyeed ee aan maanta midaysnayn ee aan talada lahayn waa Daarood. Qayb xoog lay ka qaateen jaaliyadahoodu marka la harti laga reebo, cidda ugu taageerada badan bay ahaayeen, gaar ahaan magaalada Columbus, Ohio. Magaalada Columbus gaar ahaan mar keliya $500,000 u keeneen. Ma Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa halkii dhinaca kale waa inaga fogaayeeno. Waxay ahaayeen ninkii beled dheer iga jiray soona bixi waayey, inaan bogsadana jeclaa beerka ka ogsooni inay qalbiga ha. Allahu calaa nabiyina Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Amaa bacdu, Allah caza wajalla yaynu mahadinaynaa mahad dhammaanteed, nabadqab iyo caafimaad iyo intii aan kaga tegey in ka badan in ka wacan in Ilaahay iigu soo celiyey deegaankaygii iyo degeladaydii, magaaladiioo ka qurux badan, dadkiioo ka wacan, ka nimco iyo barwaaqo badan. Allah unbaa laga helaa caza wajalla. Ilaah baynu mahadinaynaa oo galladiisa ku galaydhyeynaya inta uu ka raalli noqonayo iyo marka uu raalli noqdo gadaalkeedba raalli ahaansho rabbinimadiisa aanu ku qirayno iyo waaxidnimadiisa iyo weynaantiisa. Ilaahow waad mahadsan tahay, xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiih. Eebbe mahadda gadaalkeed waan mahadinayaa sida Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax, Ugaas Cabdille iyo aniga naloogu soo dhoweeyey iyo wafdigii nala socday magaalada Laascaanood iyo magaalooyinkii kale ee aanu waddada ku soo marray, Faliiryaale, Godqaboobe, Tukaraq, Higlada, meesha la yidhaahdo Gambare. Dadkaa inaannu u degno oo salaano mooyaane umaanaan soo ducayne, ducaannu dusha ka saaraynaa. Ilaah baannu u baryaynaa in uu barwaaqo siiyo oo raxmaadkiisa u furo oo waxay haystaanna u barakeeyo. Ilaahow ciddii ka xanuunsanna u caafimaadi, kurbo kastoo haystana ka dulqaad. Ilaah wayna soo dhoweeyeene soo dhowow dhowee. Ilaah wayna jeclaadeena jeclow yaa rabbalcaalamiin.
Magaalada Laascaanood oo geela xoole kuma jiro, waa mahadinayaa sidii quruxda badnayd ee naloo soo dhoweeyey ee maayarka iyo isimadu iyo maamulka ay u horreeyaan, jamaahiirta iyo ilaahay hadduu kuree dhallinyaro iyo hablaha haybtooda cirka marayso ee hanka weyn, siday quruxda badan ay noogu soo dhoweeyeen magaaladayadii, waa aad iyo aad baan u mahadinaynaa. Ugaas, ku soo dhowow magaalada Laascaanood. Ugaas, ku soo dhowow deegaankaagii. Ugaas, ku soo dhowow hoolkan oo intii maqnaa aa la dhisay. Maanta wafdigaaga u horreeya, wafdiguu lagu casumay. Hoolkan waxaa ii dhisay oo hadiyad iiga dhigay hablihii aan duurka ugu jiray qayb ka mid ah ee aan sharaftooda ilaalinayey. Yaa yidhi, Ilaahay hadduu kuu roon yahay hadiyad baanu kuu siinaynaa. Waan jeclahay, Allaha jeclaado, Allaha barakeeyo, wax kastoy doonayaan qalbiga ku hayaan Allaha siiyo, wax kastoy dhib qabaanna Allaha ka dulqaado. Ugaaska iyo wafdiga ballaarane la socda ee ay ahayd kelmad inuu yidhaahdo insha Allahu tacaala Sheekh Ibraahim soo ma joogaan? Waa joogaan. Intuusan ugaasku odhan buu kelmaddaa odhanaya insha Allahu tacaala. Waxaa la socda taliyihii hore ee ciidanka lugta Soomaaliya, taliya Biixi. Waa insha Allahu tacaala ifrista. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa seeda Daarood. Halgankan aynu ku guulaysannay sida qayb xoog lay ka qaateen jaaliyadahoodu, marka la harti laga reebo cidda ugu taageerada badan bay ahaayeen, gaar ahaan magaalada Columbus, Ohio. Magaalada Columbus gaar ahaan mar keliya $500,000 u keeneen. Ma Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa halkii dhinaca kale waa inaga fogaayeeno, waxay ahaayeen ninkii beled dheer iga jiray soona bixi waayey inaan bogsadana jeclaa beerka ka ogsooni, inay qalbiga haa inay ku riyoonayeen meel kastay joogaan iyagoo goobta jooga. Waa aaminsanahay xabaddoodii kululayd haddii adkaan lahayd xaajaduna, xabaddoodii kululayd waa imaan lahayd. D5 haddaad maqashaan, kow haddaad D5 ba maqashaan, guddigii Faysal inoo saadinayna waa samaynaynaa insha Allahu tacaala, waa samaynaynaa. Daarood shir baanu u qabanaynaa, golaannu u dhigaynaa. Cidda keliya ee Soomaaliyeed ee aan maanta midaysnayn ee aan talada lahayn waa Daarood. Hawiye waa midaysan yahay, Isaaq waa midaysan yahay, Digil iyo Mirifle waa midaysan yahay. Soomaali meesha ay ka dabacsan tahay ee waxay doonayaan aan la garanayn, waxay diidan yihiin aan la garanayn waa Daarood. Ku sii eegan mayno, gogol baanu dhigaynaa, waa midaynaynaa, way caddaan doontaa sida caanaha geelay u caddaan doontaa Daarood waxa uu doonay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ugaa soo dhowow aawadiyo wafdigaaga, dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow, gobonnimo ku soo dhowow, wanaag ku soo dhowow insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.